Nooga wala dhigteen. Ah, ik kan geen probleem maken. Ik maak geen probleem, meneer. Ik maak geen probleem. En ik zeg gewoon waarheid. Ik praat gewoon zo. Ik kan niks aan doen. Waarom zeg je, je moet geen probleem maken? Ik maak een probleem ook nog. Ze moeten weg. Bijna iskaga tagaan meeshan. Ja. Ik snap, als je je mee snapt. Dan waarom verdedig je? Hey, maxaa u garab joogtaa? Maxaa u garab joogtaa u soo casuumadaynaysaa? Als je echt een democraat bent, waarom sta je achter hun? Waarom? Ik vraag mij af af en toe. Waarom? Waxa iskugu wala yeerdhay wixii wala corruption ah en je weet het. Je moet niet kijken je eigen belang. Geld is niks, vriend. Wat gaat je geld doen? Je bent hier in Europa, je hebt alles. Hey, je kan werken hier. Je bent echt een man, hè, ook, hè? Wat heb je aan? Je hebt helemaal niks aan met deze mensen. Hey, waa khalad. Ilaahayna ku weydiin. Dalkaaga haddaad jeceshahay, waa inaad waxa fiican daba socotaa oo dad important taageertaa. Idaacaddaada inay misgebruik ku samaysa, abuseysa maaha shicibka oo u wala yeedhi dad wala dadka waddanka duminaya, sportkeena duminaya. Shalay wadigii ka cawaaday Cashigaraad aa loo dhaadhiciye lahayd, iminkana waa heshiiseen, way ku aamusiisay. Shalay waniga anu kula dagaaltamay, aan kula baabinayay naagta nacaysay ee Axmed Saalax, Axmed Saalax meel kasta soo wala dhigay. Iminkana aawe luuqay kuu soo gashay? 24 sannadood bay spoorkiinii baabiisay, ku xaarto, ku kaadiday. Ma inaad taageertiin beed oo weliba directeur waa 24 ans wayna baabiisay oo qeyrkii naga reebtay oo xabad olombiig aanu helin oo nin reer Jabuuti oo nin kici karayn oo leeyahay war aamusa, war naagta naga qabta, cid oranayn ma jirto. Tusbaxyo waaweyn bay u wala dhiibtay, way wala basaastay, cod bay ka wala duubtay, waxbay ka wala haysaa, jirarkooga jirkoogay ka wala haysaa, balaayo sigsiyaal bay ka wala haysaa. Cid ka soo horjeesanaysa mid Suleymaan baa laga haya isagoo qaawan xitaa. Meesha waa meel xun weeyaan. Meesha yaa ku noolaan karaya? Rag is wala cunaya, wax iska wala haya oo shicibkii iloobay inay u shaqeeyaan. Ik zeg gewoon waarheid. Waa inaan iska qabanaa dadkan. Spoorkan waan la leenahay, dalkan waan la leenahay. Inay iyaku leeyihiin inay moodaan maaha. Wij moeten geduld hebben. Hoe lang geduld, meneer? Hoe lang geduld? We zijn 2025. Hoe lang? Hoe lang moet je geduld hebben, meneer? Is genoeg geweest. Is te laat. Is genoeg. Ze moeten weg. Waa inay naga tagaan. Sabar badan waan yeelanay, shicibku sabar badan waan yeelanay. Langzaam kumayna waa gelijk weeyaan kuwani. Jabvete adiguna inaad taageerto idaacaddaada waa lagu weydiin, waad taageeraysaa dadkii wala fooye, waa soo wada casuuminaysa. Cashigaraado waddanka ku tutumato, adiga kugu tutumanayso. Anigay markasta iga kaa odhan jirtay waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa, waxa afkayga ka soo saari karay ayaa iminkana u nacamleynaysaa. C'est pas bon. Idaacaddaanuna waa très dangereux. Ka joogso, waddaninimada ilaali. Adigoo laba qof ku daawanaysa, saddex qof ku daawanaysaa ku garanaya baraada. Hay maanta ka dardarinay maanta lagu helo oo finance baaba haysataaba, Suleymaan baaba bixinaya financeka oo directeur baaba haysataa, balaayo haysta, waaba isku kala jawaabay. Hay xeradeeni kubaddana way wala jaban tahay. Wallaahi bilahi, adoo laba qof ku daawanaya ku garanaya, saddex qof. Alxamdulilah hadduu Ilaahay maanta, laakiin adhaafi limiitka. Hay dalkan waan kula leenahay, dalka nagama xigtid, dalkaygana idaacaddaada been lagama sheegi karayo. Spoorka waxa runta waa inaa laga sheegaa, haddii kale waan iska kaa qabanaynaa dakhadiiro walaalkayo. Hay adigoo spoorkii garanaya oo wax kasta garanaya inaan rag beenaalooyina ku dhex jirtid maahan, kumana fiicno, wayna kaa baaba'aysa waxaas. Haye oo spoorkeeni been ka sheegtiin, waan badinaynaa, balaayaan badinaynaa, balaayaan badinayna. War marathon goorma noogu dambeysay? War 20 kilometer goormaa noogu dambeysay? War waddanka dhanba goormaa ugu dambeysay inay meedaha helaan? Oo ininkuna shir un ku jirtay, shir waxba ka soo baxayn oo madhalaysa. Shirkiinu waxba kama soo baxo, wixiinu réunion waa wal madhalays socota, problématique miidhan weeyaan. Maxaa ka soo baxay? Waa kay milyaard milyaard baa sanadka sanilii soo shubay. Xagee baa ka soo baxday? Maxaa ka soo baxay? Ininkii baa isbaabinaya, isku maqanaya sidaa lacagta ugu kala cuni lahaydeen.
Iyo sidaa wax u dhisan lahayd iyo sidaa maxay waddankii kamaba fikiraysiinba iyo shicibkii oo weliba idaacado fooyo Facebooka samaysanaysiino directeur. Iminka ninka xagee buu ka directeur ka yahay? Waa idaacaddaadu directeur ka yahay baa leeyahay. Waxa lagu leeyahay député buu meel ka yahay, xagga kaluu meel ka yahay. Waa afar lacagood buu isku qaataa. Suleymaan baa bixiya idaacaddaada, adigna mishaaraa lagu siiyaa. Muxuu kugu siiyaa oo aad ka shaqaysiin oo ku samaysiin? Laissez les enfants venir. Meesha kama haysto mayda. Maxay idaacadda waddanka u tartaa? Ka joogto raggan, iska eri, ande badnagaaga u shaqee, dalka u shaqee, dalka meel dheer ku gaarsiin markay wax isbedilaan ee waxani ma soconayso. Marka waxaan leenahay ninkaan waa nin talaaliyanya, si deg degaa lagu soo celiyo. Waa ka maxaa leedahaa ciyaal fulow, waa ka ku dacwoonay shaydaanka iska naar. Odaygii démoralisé baa gelisay, maa maqlay, waa ka nixiseen. Hay waraaqad baa u tuurteen isagoo 2016-ka ilaa iminka bilaa sharci ku eriseen. Hay adigiiba article 41-kii jebiyey oo soo noqonaya. War adduunka xaggee laga arkay nin iminka la eriyo 24 heures kusoo noqon? Waddankeena iminka waxaa ku dhacdayba waa sidii kii préfet-ga, isagana waa la eriyo, 24 heures Khadra Maxamed Cayd kusoo celisay. Waa ka iminka isaguna TikToka ka caacay toban dadka ka yaraa raasiisi waa bugtaayo, isa soo daweeyo, balaayo ka yara, wax kale maba sameeyo. Magaaladii isaga unbaa laga arkay. Préfet-yadii kale waa ka ninka Xareed jabiyey iyo kuwa kale la arkaya koo shaqeynaya. Isagiyo kuuban baa la arkayn. Iyaku way cunaan, way dhammaan, iyo dadkana way critiqueeyaan. Il y a des états à Djibouti. War one état baan aaminsanahay, état parallèle tan iyo markaan sheekadii waagii hore ahayd ma soconayso. One état, one people baan nahay. Waxaan leenahay sanadka jadiidka khaayinimada iyo isku kala jawaabkaa la joojiyo, waa laga xishoodo shicibka oo 23 000 kilomètre wadaniga laga xishoodo. In badan baa la iskugu tagay oo barakaasey iyo balaayo laga dhigay sanadkan inay Ismaaciil Cumar Geelle noqon. Waraa ininkuna kaca oo iska dhaba raggan oo indhaha u fiiqa. Anugu yaraantaydii raggan iska qabta baraada dalka waa la leedahay, maskaxda ka dhaadhici inaan qiimaha intaa leeg hoosta lagaa dhaadhicin. Tu es un citoyen, article-ada aamin, Ilaahaaga aamin. They are not big than you. Démoralisé inaan lagaa dhigin. Keenayniba markaa la furiisiyaan wala fariisano yaa noo kici day. Waraan kacno, waana ka wala aqli badantihiin. Dalkuna ininku nii baahan yahay, ininku nii ooyaya. Dalka sidaa uga wala fariisateen ee tusbax u wala qaadateen, waa ka dalku saa u ooyo, dikadihii ooyo. Dikadaheenaa mari jirnay isaga qurux badnaa waagaan yarayna daraageynanay, ma xasuusanaysiin? Ma turuturoonayna, ma talaabsanayna? Meel kasta nadiif baa ahayd. Waa ininkaa ka wala fariistay, aqilaa nigu dhici ninkana cabsidan xunee qalbigiina wala gashaan garan waayo. Kiiniina askariga, kiiniina diinta garanayay, kiiniina wax kasta garanayay ee wala aamusteen ee ku daawanaysa dikadaadii oo dhimanaysa oo ka hadlayn. War odagani waa ka khalaas taagan inaa hadashiin buu doonayaa. Il est vieux, waa à la fin. Hagaajis bay meesha u badantay. Dalkiibaa u ooyo oo ii kaalaya ii hagaajiye nagale. Waxaa ka dhacay adiga arkay kaleermarkiisa waraaqadahan isbedbedilaya 10 goor. Adduunka ma Yurub bay ka dhacdaa rag iminka la bedilo oo la soo celiyey? Jaahilnimo inay ka socotaa administratif-kiina ka arkaysaa, jaahilnimadii oo caadiya. Ma Netherland bay ka dhici lahayd nin iminka la eriyo 24, 24, 24 saacadood dhexdeeda lagu soo celiyey kanid? Ma Yurub bay ka dhici lahayd? Ma wadanada kale ka dhici lahayd? Ayaan kaste xaashado fooya, waraaqadihii administratif-ka oo noqday war bilaa macni u ekaaday, waraaqado yaro, waraaqado yaraaye damoodka lagu samaysanayay oo jilicsan oo foolfool xun oo shaabado fool xun leh. Waa waraaqadii apparat-ka administratif-ka waxgee u maray. Raggan baa wala haysta oo ku wala ciyaaraya oo jabadaha sidii Shiniile iyo Etoobiya shaabadihii jabadaha ku wala haysta, shaabadihiiba jabadaha ku wala haystaan. Badownimadooda heerka laga gaaray Ismaaciil Cumar Geelle waa Etoobiya oo kale. Etoobiya nationalité dalbo shaabadaha lagu wala. Waa kelmad xune leekhnaar haddaa lagu raaho.
Nin weyn baa tahay, je bent boven de 40, 50. Je bent geen kleine kind, hè? Je moet niet liegen. Haye. Awo raggaygii, awo walaalayaashaydii, raggii waaweynaa kubadda garanayaan garanaynay ee waddanka si fiican kubadda ugu ciyaari jiray, awo kuwaas? Wat weet hij? Waa zero resultaat. 12 jaar, 13 jaar buu meesha fadhiyaa. 13 sannadood buu fadhiyaa meesha, cuuryaamiyo foolxumiyo. Xeradii kubadda siday noqoto adiga arkay. Xero kubaddana noomu sameyn waddanka. Waddankeena waa waddanka quraata kubad lagu ciyaari karin international oo normigii iyo vardigii lahayn. Markaabaad leedahay sidaa alla Ilaahay aakhiro taasi cadaabta ku gal. Waa kelmad xun. Ben je geboren Jabuuti baa ku dhalatay, Khadiiro? Haddaan ku weydiin karo adoor alaya, ben je geboren Jabuuti? Dhakhtarkee baa ku dhalatay? Gevoelig reer Jabuuti maa tahay? Dareemka reer Jabuuti maa leedahay? Hoe kan je zeggen zo? Waar ben je geboren haddaan ku weydiiyo, xagee ku dhalatay Jabuuti? Welke hospitaal? Welke ziekenhuis? Als ik mag vragen. Hoe kan je zeggen? Hoe kan je zeggen? Waa hadal weyn. Nacam, ninaan ka maarmi karin buu yidhi. Waa heel erg veel. Oh. Wallahi waa hadal weyn. International ummadda Ilaahay haddaa weydiis Jabuuti lamaba garanayaba. Waa Coupe d'Afrique xitaa kuma jirno. Coupe d'Afrique isla reebka ugu horeeya. Ceebta waddanka ay usoo hooyeen maarkaysid waa ceebta ugu weyn adduunka. Waddanku waa junkie baa la oranaya, waddan alcoolique, waa waddan maxaa la yidhaha daroogiisa, waa waddan n'importe quoi ayaa la oranaya. Waddanku sportka soo saara, waa waddan sharaf laa la oran lahaa. Waraan markaan ii shaqeynaya anu cadaabta ma galay, iga tag. Anu wuxuu kuleeyahay kombe ons kaale anaka noo shaqeey buu kuleeyahay, waanu kuu baahanay. Maxaan dowladdaan u shaqeyn lahay, koroneelkaan u shaqeyn lahaanu gaar republikaan haddaan doonay. Anu baashaydu adeer sidaa maaha. Anu ummadaydaa baan jeclay inaan ku dhex jiro systemkayga, ummadayda, dalkaygaa iska ammaan. Markaan doonay inay rurta u sheeg, dadka u sheeg ee taageer meelun taageer. Cashigaraad baa isku macneyn lahaa, isku nacamneyn lahaa iyo kan kale oo chef yaa Siciid Kaajuyo guryo waaweyn la dhisanaya oo sportkiin inuu 0-0 yahay. Ana ciyaalkii ciyaal bay waaweynkii baan yaryarkii baan yahay, waxaa baan samayn karaya. Dadkay daawanaya waa dadkii wala garanayay yaraantaydii, qaar gacantay qabanayay, xerada kubadday daafinayay, qaar way wala nool yihiin. Anu gaadhigii Idris Cumar Geelen xitaa waan ku dhici jiray waagaa yaraa, basolad buu haysan jiray, waa xasuusanaya. Iminka ninkaaba inankiisa iminka spoortka ku wali jiro, meel kasta wala buufinaya. Aabbaa oday sport oo spoortku aad u jeclaa, adna spoortkaa baabinaysa in Idris Cumar Geelow oo meel kastaa ku jirtaa baa maqlay. Aabbaa mari kubad kasta oo demi finaal iyo finaal markasta xerada kubadda uu joogi jiray. Odayga yar carabka dhagaha waaweynaa uu ka bixi jiray, gaadhigiisaabaa loogu furi jiray iyo booliiska. Anu ayaanba shirka fuulay, baastolada yar baa xagga u tahlay. Adeer dhaaf baan ku yiri, labadeeda waa iska dhaafnay. Oday ficil uu ahaa, haye, oo dhalinyartana jecel, Ilaa u naxariiste. Laakiin adigu sidaa samaynaysa waa tiri doon jiray, sportka ku tutumanaysaa, adaa meel kasta ku jiraa maqalay. Sportka sanadkan walaalayaal waxaan doonaynaa, waxaan u qayqaylinay ku kritikeynayna wax kale maaha. Waa inuu sportkeenu fiicnaadaa, Khadirow, waa inuu sportkeenu sharaf oo noolaadaa oo sport nool noqdaa oo adduunka laga daawadaa Jabuuti oo calankaaga ka daawad haddaad jeceshay dadkaaga. Intaan baan ku rabnaa nin kritikeynayna, ininkuna inaa iska fadhidiino oo ininku waxba soo hoyn meeshii un fadhidiin ma fiicno. Watan qof kaloo kala garanaya oo kaa garanaya 10 sanood haddaa waxba keeni weyday oo iminka 12 sanood kuu socota, iyadana 24. Siciid Kaajuuni 18 sannadood buu fadhiyaa meesha, xabad olombiga mana soo hoy. Inta aqaluu ku dhistay waa adiga arkay. De walaalayaal, runtaan isku sheegno, dalkiina haddaan jecelnahay waxa weeye dalka haddaa weli jeceshiin, ma dalkaagiibaa daawan oo maalin kasta adduunyadii oo dhan ay helayaan meedaay, adna dalkaaguna helin? Soomaaliya ugu yaroo calanka ka socon baa meedaaye hesha, Etoobiya sidaa noogu hesha, Anagu ma helno hay cilnimo qabto. Markasta markaa lasoo galay sportka waan ku jirnaa, laakiin kama maaragtay 0-0. War bronze yar waan weyne 20 sannadood aan keena dalka oo olympiga. Xabad yaro bronze xitaa waa la keenaa olympiga iyo champion du monde-ka, Coupe d'Afrique xitaa. Au moins Sierra Leone oo 10 goor dagaaltamaysaan soo baxda oo sarareebka ugu horeysa. Annaga xataa ugu horeysaba kumaba jirnaba. Au moins quart final iyo balaayo Jabuuti ha alla idhaaho. Oo weliba raggii islaa noo galayna curyaamiye sportka saa u curyaamiye oo weliba dib u dooranaysid. Soo walaalayaal, soo criminalité khatara maaha. Waa criminalkii laska wala arkay. Waxa sportkii wala fariistay waa ragga wala criminalin oo dadkii ku wala haya pression, xabsigay gelinaya. Ka wadankii saa u galay, ka kasoo horjeesadaba xabsigaa la gelinaya. Bal ka warama adduunyada cadaaladan siday u socoto. Hadda waa ninkii xabsiga la gelin lahaa, uu qalmi lahaa inaan la qabto oo la baadho oo aqaladana u dhistay iyo waxaan u dhistay laga wala qaado. Dowladdu way wala arkaysaa, shicibka way wala arkaya inay khalad ku wala jiraan, inay waddanka boobeen, inay sportkii boobeen, inay ku kakaadiyeen. Way ku kakaadiyeen, ils ont pissé. Ma meesha ma meel la mas-uul laga noqon karaya? Waa meel waktigu ka dhacay. Marka sportka keeni weydo 10-ka sannadood iyo 5-ta sannadood ugu horeeya ama sanadka ugu horeeya, résultat waa 0-0. 24 ans olympique manu qaadin. Axmed Saalax baa noogu dambeysay. Ilaahay caafimaadkiisa 100% baa ka dhigay. Ayaa noogu dambeysay. Axmed Saalax baa noogu dambeysay iyo Rooble Jaamac iyo ragga.